Dagaal toos ah ayaa ka dhacay duleedka magaalada Lughaya ee gobolka Awdal kadib markii dhammaanba odayaasha dhaqanka gobolkaasi ay tageen aagga xeebta la sheegay in lagu wareejiyay maamulka Xabashida ee Itoobiya, isla markaana ay halkaas si rasmi ah uga sheegeen in wax walba oo dhaca aysan aqbali doonin in xeebtooda iyo dhulkooda lagu wareejiyo Amxaarada, dagaalna ay ka xigaan. Muuse Biixi ayaa ciidamo u badan beeshiisa Isaaq oo uu dhowaan u diray aagga magaaladaas oo militari ah, waxa uu u sheegay islamarkaana u amray in ay soo xirxiraan qeybo ka mid ah dhaqanka deegaanadaasi oo ka mid ahaa kuwii ugu hadalka adkaa ee halkaas ka hadlay. Waxaana bilowday howlgal toos ah oo salaada maqrib wixii ka dambeeyay si rasmi ah uga bilowday aagga magaalada. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo dhalinyaradii magaalada Lughaya ah hub fududna sita ayaa ku sugnaa duleedka magaalada, halkaas oo ciidamadu ay hanjabaado ka soo direen. Markii dambena ciidamadan naflacaariga SNM ayaa aaday si ay marka hore u kala cayriyaan dhalinyaradan, awoodna ugu helaan in ay si rasmi ah u maamushaan isla markaana ay u soo xirxiraan odayaasha dhaqanka. Arrintaasi waxay noqotay mid aan suuragal ahayn, aysanna dadku aqbalayn xilligan oo aysan yeelayn. Ciidamadan ka tirsan kuwa deegaanka ee dhalinyarada ah ayaa ka jawaabay isku dayadii kala duwanaa ee ciidamada naflacaarigu ay sameynayeen, iyadoo dhammaanba isku dayadaas ay noqdeen kuwo aan suuragal ahayn. Fashil iyo ceeb toos ah ayaana hawshoodu ay ku dhammaatay, iyadoo marba mar ka dambeysa ay ahayd inay si dhow uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana arrintan ay u muuqatay inay tahay mid saameynteedu ay aad bannaanka ugu soo baxday. Ciidamadan ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo ciidamada ka tirsan kuwa difaaca deegaanka ayaa si weyn isaga hor yimid. Ugu dambeynna ciidamada difaaca deegaanka ayaa gudaha u soo galay magaalada abbaara 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo intii u dhexaysay oo dagaalku u socday kadib. Waxaana sidoo kale hub ka qaatay bulshada deegaanka, odayaasha ayaana la arkayay iyaga oo si weyn u qaadanaya tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, islamarkaana meel marinaya qorshaba qorshaha uu ka macquulsan yahay. Xaaladdan iyo sidoo kale xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaana u muuqday in si dhow ay uga fakarayaan dhinacyadan meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee u baahan in sida dhow ay go'aanka uga qaataan. Arrintan waxay bannaanka soo dhigtay isku dayada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo Muuse Biixi qaabka uu isugu dayayo in uu u dhibaateeyo bulshada degan dhankaas iyo magaalada Lughaya. Waxaana bulshada magaaladu ay ugu dambeyn qaateen go'aanka ah inay isdifaacaan, awoodooda iyo sidoo kale tamartoodana ay bannaanka soo dhigaan. Waxaana arrintan sidoo kale ay u muuqatay in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen dhammaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in marba mar ka dambeysa ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena ay meel marinayaan tallaababa tallaabada ay ka habboon tahay. Marka la fiiriyo dhinacyadan hanaqaadkooda iyo sidoo kale meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla ayaana waxa ay yihiin kuwo si dhow ugu baahan inay ka fakaraan meelmarinta qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Iyadoo marka la fiiriyo dhinacyadan iyo howlaha horyaallaahiba ay si dhow u muujinayaan meelmarinta tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee u baahan in si walba ay uga fakaraan dhinacyadan iyo meelmarinta iyo horumarinta tallaabooyinka gaarka ah ee wax ka qabashada u baahan. Marka laga hadlayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla maamulka Muuse Biixi ayaa sii badanaya, waxaana tani ay muujinaysaa in Muuse Biixi xitaa markan uu gaaray heerkii ugu liitay oo uu ku talagalay in awood ciidan iyo xabad u adeegsado Taasi ay u muuqato inay tahay midii uu ku jabi lahaa kuna fashilmi lahaa. Tallaabooyinkiisa ayaana ah kuwo marba mar ka dambeysa sii xumaanaya. Muuse Biixi si dhow ayuu ula socdaa bulshada SSC iyo dharbaaxooyinkii adkaa ee ay ku dhufteen. Waxaa sidoo kale uu fahamsan yahay si dhowna ula socdaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee u baahan in sida ay tahay uu uga fakaro iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, marba marka ka dambeysa waxa uu u muuqdaa in uu taabanayo dhiiqo, ceeb iyo guuldarro midba midda ay ka sii badan tahay, iyadoo ay tani muujinayso in lagu jiro waqti aad muhiim ay ugu tahay dhinacyadu inay uga fakaraan, sidoo kalena ay u qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka saameynta ku leh, iyadoo xaaladan ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen qorshayaashooda. Bulshada gobolka Awdal markan waxa ay muujiyeen iska caabin toos ah, waxayna bannaanka soo dhigeen awoodda, tallaabada iyo go'aanka gaarka ah ee horyaalla. Waxaa odayaashoodu ay qaateen go'aanka ah in ay midoobaan kuna dhawaaqaan inaysan aqbali doonin Muuse Biixi iyo kooxdiisu inay qaataan go'aano iyo tallaabooyin adag. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay hoosta ka xariiqeen in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee u baahan inay qaataan, isla markaana ay meel mariyaan tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ay tahay in sida weyn ay uga fakaraan. Waxaa sidoo kale arrintan ay ka dhigaysaa in hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, xaaladiisu ay marayso heerkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale halkii ugu liitay ee ay qaadan lahaayeen qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo waqtiba waqtiga uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena la meel marinayo waxyaabaha u baahan in sida dhow ay uga fakaraan una qorsheeyaan, isla markaana ay tallaabooyinkooda u qoondeeyaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si walba u muujinayay in ay bannaanka soo dhigayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso inay ku sii adkaanayso Muuse Biixi. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.